Tahay 29-kii bisha tobnaad 2015-ta waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay dambi ciqaabeed ah gadid hub ciidan, eedeysanayaal gaarayo 8, waxayna maxkamaddu ku riday xukunno kala gedisan. Eedeysanaha koowaad, Cabdi Wahaab Maxamuud Cali, 29 jir, ina Xabiibo Barre Ducaale, ku dhashay Kulbiyow, ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 2123, taariikhda markay ahayd 1-dii bisha 11aad 2013-da. Kadibna markii maxkamadda horteeda uu ka qirtay eedeysanaha inuu gatay qoriga, eedeysanaha wuxuu jabiyey qodobka 148, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo 2 sano xabsi ah. Eedeysanaha labaad, Dable Maxamed Aadan Maxamed, ina Seynab Maxamed Aadan, 24 jir, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa booliska, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 1979, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha tobnaad 2015-ta. Kadib markuu ka qirtay maxkamadda horteeda faldambiyeedkaas, eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 148 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo xabsi 2 sano ah. 3, eedeysane Dable Maxamed Hurre Geele, 40 jir, ina Weris Cali Maxamed, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsan ciidanka Daraawiishta ee deegaanka Husingow, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga, kadibna uu ka soo tegay goobtii shaqo, kadib markuu maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu qoriga geeyey meel baadiye ah. Waxaa maxkamadda u caddaatay eedeysanuhu inuu jebiyey qodobka 148, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo xabsi 2 sano ah. 4, eedeysane Yaasiin Jaamac Siciid, ina Faadumo Jaamac Cali, 50 jir, ku dhashay Garowe, kaasoo xeraalyaha uu ku soo eedeeyey dilaal inuu ka ahaa qoriga lambarkiisu yahay 1979, una gaday Dable Maxamed Aadan Maxamed. Kadib markay maxkamadda la hor keenay cadeymo buuxo, eedeysanaha oo jebiyey qodobka 150 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi 4 sano ah. 5, eedeysane Yuusuf Yuusuf Carab Maxamuud, ina Sucaad Khaliif Jaamac, 30 jir, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada ku soo eedeeyey askar uu u gaday qoryohoodii, kadibna uu ka diray goobihii ay ka shaqaynayeen. 1, Cabdixakiin Axmed Ismaaciil, qoriga lambarkiisu uu yahay 0758. 2, Farxaan Cabdi Qaarey, qoriga lambarkiisu uu yahay 9868, iyo weliba 3, Jaamac Keeb Haye. Kadib markii maxkamadda la hor keenay cadeymo buux inuu eedeysanuhu geystay faldambiyeedkaas, wuxuuna jebiyey qodobka 150, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi 4 sano ah. 6, eedeysane Cali Maxamed Cabdi, 28 jir, ina Maryamo Aadan Haaruun, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada ku soo eedeeyey dilaal hub askar ta kale ah: 1, Yuusuf Maxamed Cabdi Cagmadhiga, qoriga lambarkiisu yahay 0856, iyo weliba 2, Daahir Inshaar Cumar, qoriga lambarkiisu yahay 2660, kuwaasoo qoryahoodii uu u gaday kana diray goobihii ay ka shaqaynayeen, taariikhdu markay 6-dii bishii lixaad 2015-ta. Kadib markii maxkamadda la hor keenay cadeymo buuxo inuu geystay faldambiyeedkaas, wuxuuna jebiyey qodobka 150 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 4 sano. 7, Cartan Cabdulaahi Colow, ina Suuban Aadan Ibraahim, ku dhashay Mugambow, 25 jir, ka tirsan ciidanka jaamacadda, iyo eedeysane Cabdulaahi Bunow Cabdi, 28 jir, ina Dhuubo Cumar Nuur, ku dhashay Hargeysa Yarey, ka tirsanaa ciidanka jaamacadda, kuwaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey ka maqnaansho fasax la'aan.
Shaqadii ciidan iyo goobtii ay ka tirsanaayeen, kadibna ay maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldambiyeedkaas, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qodobka 131 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ah. Wabillahi tawfiiq.